Shir jaraa'id oo magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ay ku qabteen Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Senatar Cabdixakiin Macalin ayay kaga hadleen xaaladaha ka soo cusboonaaday ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xubnahan ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda ka taagan deegaanada Galmudug si adag, waxaana ay sheegeen dowlad dhiska Galmudug dhibaatooyin badan laga soo maray, islamarkaana ay xilligan aqbalaynin in lagu burburiyo qori caaradiisa. Xubnaha hoggaanka Ahlu Sunna oo horey u burburay islamarkaana markaan soo laba kacleeyay ayay ugu baaqeen in ay joojiyaan dhiilada colaadeed ee Galmudug ka muujinayaan xilligani. Waxaana ay ugu baaqeen bulshada ku nool deegaanada Galmudug inay garab siiyaan maamulka hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si duulaanka lagu yahay ay isaga difaacaan.
Falalkaas guracan ee lagu waxyeeleynayo laguna qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladeed ee Galmudug ka hana qaaday. Deegaanada Galmudug waayadii dambe furimo cadow ayaa ku furnaa, cadow ayay la dagaalamayeen ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug. In qoryo inta la qaato dhabarka xabad laga saaro waa mas-uuliyad darro, waa diin la'aan, waana qaran dumisnimo. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha diinta ku qaraabanaya ee dadka reer Galmudug sida micno darrada dhiiggooda ku daadinaya, amnigooda ku carqaladaynaya, nidaamka dowladeed ee deegaanadan ka hana qaadana lagu cuuryaaminayo inay ka waantoobaan. Waxaan idin leenaha walaalayaalow, haddii xil wax tarayo ama xoolo wax tarayaan, maamuladii dalkan iskaga dambeeyey ee dhowrka ahaa qolo waliba heshiis ayay idinkula gelayeen, xoolo ayaad ka qaadayseen, xilal ayaad ka qaadayseen, mas-uuliyadda ayaa mararka qaar la idin dhiibayey oo la idin lahaa adinku wax maamula. Ilaahay iimaanka idinku geliyey. Intii hore dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif ayaa heshiis idinla gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen. Tii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa idinla gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen, dagaalaad soo qaadeen oo dadka iyo deegaankaba dib aa ugu celiseen. Madaxweyne Xaaf ayaa yimid, 120 mudane iyo madax xukuumadeed iyo wax allaale iyo wixii mas-uuliyad ay lahayd Galmudug ayaa gacanta inta laydin geliyaa laydin yidhi maamula Galmudug. Asagana wadacad ayaad ku dirteen oo dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood wada arkayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa idin yimid, heshiis ay idinla galeen, xilal ayaad ku bedelateen, baarlamaankii ayaa qayb ka qaadateen.
Kara ma aha tilaabada ay ku dhaqaaqeen nimanka odayaasha ah ee siyaasiyiinta ah. Anigu ma dhahayo culimo waaye, leanna culimada muwaasafaad ay leedahay, tilmaamay leeyihiin. Culimadu khayrkay ka shaqeeyaan, culimadu dadkay diinka baraan, culimadu dhiigga muslimka in la daadiyay hor istaagaan, culimadu wanaagay ummadda tusiyaan. Laakiin culimo ma aha qofka qoriga sita ee doonaya inuu dilo dadka, midka la socda dilaaya, midka kasoo horjeeda dilaaya, una maman inuu dadka dhiigooda cabo. Ka anigu culimo uma aqaano. Shabaab kulama dagaashanin inay yihiin dad gaar ah oo cirka ka soo degay. Waa dad Soomaaliyeed, waa wiilasheenii, waa dad sheeganaya inay ahludiin yihiin oo culimo yihiin. Haddana dadkiibay dilayaan, dadkiibay qarxinayaan, dadkiibay baabi'inayaan. Laba tafsiir kalama qaadan karo qofka wax dilaya ee ummadda barakicinaya ee ummadda qixinaya, kalarkuu rabo iyo lownkuu rabo ha ahaado, kalama taqaano itijaahiisa fikrigaahi meesha uu ka soo jeedo. Haddii afcaashoodu ay mid noqdaan, isku mid ayaa loola dagaalamaya, isku midna waa looga hor imaanaya, cadow isku midana way noqonayaan. Galmudug maanta uma baahna cid burburisa, Galmudug uma baahna cid maslaxadeeda iyo danaheeda hor istaagta. Deegaanada hadda uu xildhibaanku ka hadlayey ee Dhuusamareeb iyo maaragtay Guriceel iyo Matabaan oo Hirshabeelle ka tirsan, dadka joogana si guud ayay ugu jeel qabaan nimankan odayaasha ahi inay ku celiyaan godkii shalay ay ku hayeen, mugdigii shalay ay ku dhexayeen ayay rabaan inay mar kaleeta dib ugu celiyaan. Ma filaayo inuu ficilkaasi socon doono. Borobokis iyo laba baabuur oo yaryar ee hadba 10 wiil inta la saaro hadba meel la tago, ma deegaanna laguma qabsanayo, dadna dowladnimadana laguma dhaawici karo. Laakiin dadka dhiigooda ay daadinayaan ayay ziyaadinayaan oo dhibaatada ay geysanayaan oo cuslaynayaan. Midda dadka reer Galmudug waxaan rabaa inaan idhaahdo, ama gaar ahaan dadka deegaanadan degan, inay ilaashadaan dowladnimadooda, inay macnaha dowladnimadu waxay ku jirtaa midnimadoodii ku jirtaa, macnaha dowladnimadu waxay ku jirtaa inay dowladooda garab istaagaan, inay la shaqeeyaan, inay nidaamkaas maamul ee dowladeed ay dhistaan ayay macnahooda ku imaan karaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay War kaga soo saaray xiisadda ka taagan deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in cid laga aqbalin aysan jirin in la dudumiyo dowlad dhiska Galmudug, isagoo uu sheegay in ciddii tabasho qabta miiska wadahadalka ay soo fadhiisato si wada xaajoodida ay u noqdaan mid si nabdoon ay ku qabsoomaan. Diiwaanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.